Mid ka mid a jaamacadaha Maraykanka ku yaala ayaa si ay ardaydeeda ugu tilmaamto dhibaatada ay leedahay perfectionism, qofku inuu noqdo, oo ah runtii cudur dilaaya oo dad badan iska hortaaga inay wax soo saaraan. Yacni qofku inuu noqdo qof ku fikiraya shay kasta oo aad gacanta ku hayso halkiisa dhig, itqaani yacni, amaba almathaaliya waxa luqa alcarabiya loo yaqaano. Shaygaa haddaad si perfect ah u qabanahayn, faraha la gelina, iska daa. Qofku markuu sidaa u fikirana ay keenayso inaanu wax soo saar samaynin, waayo qofku awoodo shay kastaba inuu si perfect ah u qabto. Ayaa professoradii jaamacadda mid ka mid waxa uu sameeyey, class baa laba kooxood uu u qaybiyey. Koox waxa uu ku yidhi, qofkiiba waxaan ka doonayaa hal sawir oo si perfect ah uu qaaday, yacni qualitygiisa uu ilaaliyey dhinac kastaba, sawir aada u qurux badan baan ka doonayaa qofka. Halka kooxdii kalena uu ku yidhi, qof kasta waxaan ka doonayaa some pictures baan ka doonayaa, xoogay sawiraa baan ka doonayaa. Idinka kooxdiinan koobaadey waxba idi quality-ga ha isku mashquulinina ee sawiro badan soo qaada. Qofkii ugu sawiro bata waxaan siinayaa A baan siinayaa kooxdan, ayuu yidhi. Halka kooxdan kalena uu ku yidhi, waxaan ka doonayaa qof kastaba hal sawir oo qualitygiisu aada u sarreeyo, ballanteenuna waa inoo berri toole, ayuu ardaydii ku yidhi. Ardaydii way tegeen, magaaladii bay galeen, sawiradii bay soo qaadeen. Qaar baa waxa ay ku mashquuleen sawiro natural ah ayay qaadeen, kuwo kale xayawaanaad bay soo sawireen, kuwo kale magaaladii bay sawireen, kuwo kale streetyadii, wadooyinkii bay sawireen. Arday kastaaba waxa uu doonayaa, ardaydii jaamacadda, inuu sawirkiisu galo top 10-ka uga horeeya, 10-ka sawir ee ugu quality-ga badan. Balse waxaad xasuusnaataan, ardayda kooxi waxay isku mashquulinaysaa quality-ga oo hal hal sawir baa laga doonaya, halka kooxda kalena laga doonayo inay xoogga saaraan quantity-ga. Berri toolaa la isku yimi. Kooxi waxay sidaa sawirro aada u badan bay soo qaaday, oo qaar baa sawiro 100 sawir wax ku dhow soo qaaday, waayo waxaa lagu yidhi, idinku waxaad u kala darajo badnaanaysaan saaad u kala sawiro badan tihiin. Halka kooxdii kalena qof kastaaba uu sito hal sawir oo uu isleeyahay qualitygiisu aada uu sarreeya. Qoladan sawirada quality-ga le ku dadaalaysa, qoladan kale way yasaysaa ee waxay leedahay, idinku sawirro waa iska qaqaadayseenoo sawiradiina tirunbaa idinka tiraa laydinka doonaya, laakiin annaga sawir quality le baana laga doonaya. Sawiradii marka laysu geeyey, professoradii waxay yidhahdeen, qoladan sawiradooda quantity ay ku dadaalaysay iyo qoladan quality ay ku dadaalaysay labada waa laisu geynayaa. Waxaa laga soo saarayaa 10-ka sawir ee ugu quruxda badan ee ugu fiican ee top 10-ka geli doona. Su-aashu waxay tahay, ma qoladii quality ay ku dadaalaysay baa sawiradoodii top 10-kii oo dhan ay buuxiyeen, mise qoladii quantity-ga amba tirada badan ee qaado ku dadaalaysay ayaa sawiradoodii top 10-kii galeen? Daraasadii waxaa ka soo baxday arrin la yaab leh oo ah qoladii quality-ga sawirada le ku dadaalaysay inaanu hal sawir oo ka midi top 10-kii soo gelin sawiradoodii, halka qoladii sawirada badan inay qaado ku dadaalaysay ay buuxiyeen 10-kii sawir ee ugu horreeyey. Sababtuna waxa weeye, walaalayaal, qofku marka uu quantity badan amba wax soo saar badan ku dadaalo inuu sameeyo shaygaas, inuu itqaaniyaana way iska imanaysaa ee quality-gu isagaa iska imanaya. Waayo mar kasta oo shaygan gacanta aad ku hayso aad ku dadaasho, in badan aad samayso oo wax soo saar badan aad samayso, waa mar kasta oo khibradda shaygan aad u leedahay ay korayso. Kadib deetana waxay imanaysaa shaygaa inaad itqaaniso ambaba aad soo dhadhaweyso. Angle kale haddaan iska taagno tusaalahaas, nin Maxamed la yidhaahdaa wuxuu samaynayaa isagu maalin kasta waxa uu qaadaa 10 sawir, halka ninka Faarax la yidhahdaana uu qaadayo hal sawir oo quality le inay maalin kastaba qaado. Bishu markay dhammaato, ninkan Faarax waxa uu qaaday 30 sawir, halka Maxamedna uu qaaday 300 oo sawir, ilaa maalin kastaba waxa uu qaadaya 10 sawire. Su-aasha aan doonaya inaan idin weydiiyaa waxay tahay, keebaa khibrad badan uu la sawir qaadida bishu markay dhammaato? Ninkan Maxamed 300 oo sawir buu bishii qaaday, ninkana 10 sawir buu qaaday. Keebay markaa khibraddiisu badan tahay? Muuqaalkeenna maanta waxaan kaga warramaynaa cudur dilaa ah oo dad badan u diiday inay wax soo saar sameeyaan, shay cusub inay bilaabaan ka hortaagan. Duniduna in badan ay ka dooday, jaamacado badanna ay ka sameeyeen daraasado ay ka sameynayaan oo dhinacyo badan ay doonayaan dadka inay ka tusaan inaanay suurtagal ahayn qofku marka koowaade shayga uu bilaabayaba si perfect ah inuu qabto, halkiisa uu dhigo shaygaasoo. Haye, waxaan rajaynayaa muuqaalkani inuu wax badan idinku soo kordhin doono, xog badanna uu xambaarsan yahay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan meel kasta joogtaan. Isu soo noqod wanaagsan. Haddaan muuqaalkeena hore u gudagalno, saan hore usoo sheegay, waxaanu kaga warramaynaa qofku inuu is yidhaahdo shay kastaba halkiisa dhig, haddii kale shaygaa faraha hala gelin.
Su-aasha qofka aan weydiinayaa waxay tahay: goormaad waaye shay kastaba halkiisa dhigaysa? Si wax soo saarkaagu uu kor ugu kaco, waxa wanaagsan xaaladda aad ku jirto inaad aqbasho, waxa gacanta aad ku haysana aad ku bilowdo. Hadday tahay waxbarid adigu aad isbaraysid, hadday tahay shaqo amba ganacsi aad samaynaysid, intaa imika aad hayso ku bilow. Ha sugin intaad helayso lacag badan, ambaba ha sugin intaad helayso goob waxbarasho oo ka wanaagsan goobaha hadda aad joogto, ambaba kombyuutarka hadda aad haysato kombyuutarka quality fiican intaad helayso, mobilka aad haysato mobilka quality fiican intaad helayso, ha sugin. Waxaa jira sharci cajiiba oo odhanaya: "It is not what you have, it is what you doing with what you have." Muhiimaddu ma aha maxaad haysataa, laakiin muhiimaddu waxa weeye waxaad haysato maxaad ku qabataa adigu. Hebel, waxaa haystaa mobil yaroo $100 lagaa siiyo, aada u fudud oo iska caadiya. Adiguna heblaayay, hebelow, waxaad haysataa mobil iPhone 13 Pro Max baad haysataa, $1,200 lagaa siiyey. Ninkan mobilkiisa uu ku faraxsan yahay, casharo badan baa ugu duuban, bugaag badan baa uga buuxa, halka ninkan kalena laga yaabo ee iPhone 13-ka 1200 haystaa uu ku tago sawira ku gal Facebook, daawo TikTok, oo waxaad fiirisaa hablaha waxay suuqa la yimaadaan ambaba wax qiimale inay dadka dhex keenaan markay waayeen ee wax aqoona aan lahayn jidhkoodii iib keenay ee suuqa keenay. Instagram gal, Snapchat gal, social media noociisa oo dhan maalinkii 12 saacadood ku qaado. Keebee labadaa nin faa'iido badan? Muhiimaddu waa waxaad gacanta ku hayso maxaad ku samaynaysaa. Haddaan u gudubno muuqaalkeenna qaybta labaad oo aynu kaga waramayno calaamadaha cudurkan, si aynu dhammaanteen iskaga tijaabino bal cudurkan dilaaga ah ee diidaya inaad wax soo saar yeelataa inuu ka hayo. Qofka cudurkan perfectionismka uu hayaa waxa uu aaminsan yahay all or nothing. Fikraddaasi aaminsan yahay oo macnaheedu yahay shaygan gacanta aan ku hayo waa inaan dhammaan dhammaystiro 100%, haddii kale igadaa shaygaa faraha lama gelayay. Fikraddaasuu aaminsan yahay. Kadib deetana wax badan ayuu dib u dhigayaa, maalin kastaba dib u dhig buu samaynayaa. Waxa uu hilmaamsan yahay 100% shayga maanta kuu yaalla inaad qabataa inay ka fiican tahay waxbaba inaad qabanin. Waayo maanta 100% markaad hawshaa keentay, 90% baa kuu hadhay. 100% kale haddaad beritoole ku darto, 80% baad hawshaa dhammaystirtay. Hawshu saas. Calaamadda labaad waxay noqonaysaa qofka perfectionismka ah naaqid shadiida wey, aada wax kastaba wuu naqdinayaa. Haddii hawsha 98% ay dhammaato, 2% ay hadheen, labadaa hadhay baa u muuqanaya ee uma muuqanayaan 98 kaa dhammaaday. Naftiisibuu deedna canaananayaa, dadkii kaleu canaananayaa ee la shaqaynayay. Waa qof khilaaf badan weeyaan oo inta yaree qaladka yaree dhacayn baa u muuqanaya, laakiin waxan badan ee la saxay uma muuqanayo. Calaamada saddexaadna waxay noqonaysaa uu qofkanu leeyahay waxa uu dhiganayaa halbeeg aan caadi ahayn. Yacni halbeegkiis waa mid aada u sarreeya, waaqica uu la nool yahay ka baxsan. Qofka arrintaasu ay haysataana way adagtay inuu horumar sameeyo, waayo wuu caajisayaa marka dambe wixii halbeegii sarreeyey sarreeyey ee uu islahaa sameeyey markuu gaari waayey waaqica ka baxsanaa. War mar kastaba kuma guulaysatide, faraha ka qaado inuu isdhiibo. Calaamadda afraadna waxay noqonaysaa waa qof aan aqbalahayn fashilka. Fashilka ma aqbalo, oo waxa uu hilmaamsan yahay fashilku inuu qeyb guusha ka mida yahay. Maanta inaad fashilantaa waxa ay kuu sahlaysaa beritoole inaad guulaysato, laakiin qofka cudurkan perfectionismka uu hayaa wuu hilmaamsan yahay isagu taas. Haddii hawshii sideeda uu qaban waayena, wuu xanaaqayaa, maalinkaasoo dhan uu is canaananayaa. Marka lasoo koobo qodobkan waxay laa yaqbalu fashal, isagu fashalka ma aqbalayo haddaan si kale. Qodobka shanaadna waxa uu noqonayaa, ahna ka ugu dambeeya calaamadaha aan ka tilmaami doono qofka cudurkan perfectionismka uu hayo. Qofka cudurkani uu hayo waa qof dibdhigistiisu aada u badan tahay. Sababta keenaysa inuu dib u dhigana waxa weeye waxa uu aaminsan yahay shaygan xaaladan hadda uu ku jiro inaanu halkiisa dhigi karahayn. Maadaama aanu halkiisa dhigi karahaynna, waa inuu waqti uu halkiisa dhigi karo la sugo. Sababtaasuu aaminsan yahay isaguna. Waxaan rajeynayaa muuqaalkanu, saaxiibayaal, inuu wax ku soo kordhiyay. Intii doontaba haleekaatee. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkan baan kusoo koobanaa muuqaalkeena. Nabadgelyo.